Uus bini aadam iyo dhiig bini aadam ayuu yidhi. Markii meeshii aan arkay waxa meesha yaalla, waan argagaxay. Waa nin dilaay ah oo intaasoo qof meesha ku soo dilay, meel uus iyo dhiig ay yaallaan, waa uus bini aadam. Waan argagaxay.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.
Sidii noo waday waxaan ku tagnay, uu yidhi, meel uus iyo dhiig ay yaallaan, waa uus bini aadam. Uus bini aadam iyo dhiig bini aadam, waa nin dilaay ah oo intaasoo qof meesha ku soo dilay. Waan argagaxay, yuu yidhi. Markii meeshii aan arkay waxa meesha yaalla, waan argagaxay, yuu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, adigana waan ku dilahayaa, lacagtaadana waan qaadan, baqashana waan kaa qaadan. Markaasaan waxaan idhi, yidhi, ilaahan kugu dhaariyaa, nafta keliya ii badbaadi oo hantidayda dhan iyo baqasha waxa dhan qaado, laakiin nafta uun ii daa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, albaql wa maaluka lii wamaa uriidu ilaa nafsak. Baqasha iyo maalka haba ka hadlintaa, kuwaas anigaa iskale, uu yidhi. Mar horaan go'aansaday, waxaan u socda waa nafta. Maalka anigaaba iskale iyo baqasha, taa mar horaan go'aansaday, waa nafta waxaan u socda. Sheekhan la yidhaaho Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, kitaabkiisan tafsiirka ah markuu fasirayey suuratu Namli fii qowlihi tacaala: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah qaliila ma tadakkaruun. Aayaddaa markuu fasirayey Ibnu Kathiir, qisuu sameeyey Ibnu Kathiir. Qiso wuxuu wariyey Ibnu Kathiir uu leeyahay ninaa qur-aanka aada u akhriyi jiray. Nin markuu aayaddaa fasirayo wuxuu yidhi ninaa qur-aanka aada u akhrin jiray. Marka ninku nin miskiinuu iska ahaa, baqalluu lahaan jiray, baqallo ayuu dadka ka kiraysan jiray, baqallaha laga kiraysan jiray. Maalin maalmaha ka mida ninaa wuxuu isaga soo dhigay nin baqasha ka kiraysanaya, ilaa waa nin tuuga oo dilaa ah oo dhiigyacaba. Ninkanuu rabaa inuu fogeeyo oo uu hantidiisana qaato, meel cidlana uu ku soo dilo. Markaasuu yidhi, waxaan doonahayaa baqasha inaad iga kiraysato, baqasha adigayna ku taqaana, adigaa wadi karee, baqasha ii wad oo aan gadaal ka raaco. Waayahay, yidhi, ninkan miskiinka ah waa la khiyaani, waxba ma oga. Baqashii isla raaceen, magaaladii uu ka saaray. Magaaladii markuu ka saaray ayuu wuxuu yidhi, meesha aan u soconno dariiqana gaabane, dariiqanna marsii. Dariiqii miskiinkii maray oo baqashii uu marsiiyey. Sidii noo waday waxaan ku tagnay, uu yidhi, meel uus iyo dhiig ay yaallaan, waa uus bini aadam. Uus bini aadam iyo dhiig bini aadam, waa nin dilaay ah oo intaasoo qof meesha ku soo dilay. Waan argagaxay, yuu yidhi. Markii meeshii aan arkay waxa meesha yaalla, waan argagaxay, yuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, adigana waan ku dilahayaa, lacagtaadana waan qaadan, baqashana waan kaa qaadan. Markaasaan waxaan idhi, yidhi, ilaahan kugu dhaariyaa, nafta keliya ii badbaadi oo hantidayda dhan iyo baqasha waxa dhan qaado, laakiin nafta uun ii daa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, albaql wa maaluka lii wamaa uriidu ilaa nafsak. Baqasha iyo maalka haba ka hadlintaa, kuwaas anigaa iskale, uu yidhi. Mar horaan go'aansaday, waxaan u socda waa nafta. Maalka anigaaba iskale iyo baqasha, taa mar horaan go'aansaday, waa nafta waxaan u socda. Markaasaan waxaan ku idhi, yuu yidhi, waayahay, fursad isiiyo laba ragco intaan tukado bis, ka bacdi idil, fursad labadaa ragco igu sii. Waayuu yidhi, dedeji, labada ragco dedeji. Waan xirtay, yuu yidhi, salaaddii. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, ninkii salaaddii markaan xirtay, yuu yidhi, fartaja calaya alqur'aan falam atadakkar minhu xarfan waaxida. Qur-aankii oo dhan aa layga dabooluu yidhi, hal xaraf waan xasuusan waaye, waan jareeyo, waa cabsan. Waxaan islahay, uu yidhi, dhowr aayadoodood isaga xijaabto ninkan ku dhex akhri salaaddii. Hal aayad xataa waan xasuusan waayo yidhi, hal xaraf. Cabsi ayaa timid, uu yidhi, meel walba waan iska taagnaay yidhi. Isagiina wuxuu leey uu yidhi, Yaa Cabdallaahi, icjal, boobsii, dedeji salaadda. Hal xaraf ayaa iisoo xaadiri waayo yidhi Qur-aanka ka mid cabsi. Markii dambe ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu soo ridi uu yidhi aayaddan: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah. Aayaddaasaan akhriyey buu yidhi. Markaan faatixadii akhriyey kabacdi ayaan aayaddaa akhriyey oon ku yidhi: Ilaahow, intaasoo sanaan aayaddan akhrinaye, Ilaahu aayaddan igu badbaadi maanta. Salaaddii wuxuu yidhi markii aan dhammaysan rabo, nin waran wata ayaa halkaa ka soo orday, ninkii wadnaha u geliyey, wadnuhu faraska u geliyey, ninkii tuuggaa meeshii ku dhintay. Markaasaan waxaan idhi yidhi: War addoonka Ilaahayo, xaggee iga timid? Xaalad adag ayaad ii soo gargaartay, xaggee ka timid? Markaasuu wuxuu yidhi: Waxaan ahay oon ku imid shafaacadii Qur'aanka Kariimka ah, waxaan ahay ergadii Qur-aanka Kariimka ah, Qur-aanka Kariimka ah ood Ilaahay ku barisay, ood saaxiib la noqon jirtay, ood akhriyi jirtay ayaa Ilaahay igu kaa soo diray si aan kugu ergeeyo. Dibna ninkii uma aanan soo arkin uu yidhi. Meeluu ka baxayna waan waayey. Ninkii ii gargaaray waa malag Ilaahay suurad bini aadam uga soo dhigay oo addoonkan Ilaahay ugu nusraynayo oo addoonkan Ilaahay ugu gargaarayo. Idan marka Qur-aanka Kariimka ah cajaa'ibtaasuu leeyahay. Ma aha keliya inuu noloshaada aakhiro uu gurmad u yahay oo noloshaada aakhiro uu kuu shafeecayo oo janno uu sabab kuugu noqonayo, ma ahan keliye. Haddii aad saaxiib joogto ah Qur'aanka aada la yeelan jirtay, adduunyadaadoo dhan uu saxaa, sida aakhiradaadaba uu kaydku ugu noqonayo, mashaakilku wuxuu yacni kaa difaaci. Alqur'aanu waa jaalibun kamaa annahu daafic. Qur-aanku waa jaalib oo wuxuu kuu soo jiidaa wax walba wanaaga, kamaa annahu daafic, sida Qur-aanku uu daaficu yahay oo wax walboo xumaataa uu kaa difaacayo.